Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Malanga ee hogaamiye ka Aditya Roy Kapoor. Waxaa u suuragelaysa maalmaha shaqada si wanaagsan inuu isku celiyo. Mashruucan wuxuu keenay 3.75 karoor. Talaaladiisii koowaad waxay ka dhigan tahay keliya 10% hoos u dhac inuu sameeyey markii la barbardhigo Isniintiisii koowaad ganacsigu uu sameeyey. Sidoo kale filimkan Disha Patani, Anil Kapoor iyo Kunal Khemu doorar muhiim ku leeyihiin. Wuxuu haatan soo xareeyay sida diiwaan gashan 31.75 karoor ama 32 karoor ayuu keenay muddo 5 maalmoode. Waxaa muuqata toddobaadkiisa koowaad inuu keeni doono 38 karoor. Filimkan waxaa laga rabaa dabcan inuu gaaro cimri ahaantiisa 55 karoor ilaa iyo 60 karoor, waana ganacsi uu sameyn karo markii loo fiiriyo sida maalmaha shaqadu isku celiyay. Kadibna wuxuu noqon doonaa mashruuc badbaaday. Malanga haddii uu badbaado, dabcan waxay u tahay libin gaar Aditya Roy Kapoor, maadaama wiilkan uu kusoo biray liiska aflaanta actionka eh, kaalintiisana si weyn ayuu u qaatay filimkan sida uu u jilay. Waxaana ka degi doona culays xooga, maadaama loo fiiriyo dhawaanahan guul inuusan arkin film kaligiis hogaamiye uu ka yahay Aditya Roy Kapoor. Kale filimka Malanga waxay u badan toddobaadkiisa labaad in la siin doono tiyaataro ku filan. Inkastoo dabcan filimka Love Aaj Kal masraxa la wareegi doono, haddana filimkan waa film action eh. Waxay ka dhigan tahay marka si gaaran u gadmi doono, gaar ahaan tiyaatarada single screenska ayuu haysan doonaa. Weliba wuxuu haystaa chance kale ku gadmi markii loo fiiriyo Jimcada nagu soo foolle in Hindi magaalooyinka qaar fasaxyo ka jira, maadaama ay tahay 14-ka Febraayo ama maalinta jaceylka adduunka. Sidaa darteed waxaa kalsooni lagu qabaa toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeysa Malanga in ganacsi ku filan uu keeni karo si mashruucan u badbaado. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan firina maqaal shabakada Box Office India ay soo daabacday. Waxay isbarbardhig ku sameeyeen Ajay Devgan labadiisa filim lacagaha ugu badan soo xareeyeen, Tanhaji The Unsung Warrior oo haatan kaalintaas la wareegay ee filimkii lagala wareegay Golmaal Again. Waxay Box Office India isbarbardhig ku sameysay labadan filim gobol walba ganacsiga ay ka sameeyeen. Waxaa muuqata caadiyan filimka Tanhaji The Unsung Warrior inuu garaaco filimka Golmaal Again. 60 karoor ayuu dabcan sare u dhaaf lacagta cimri ahaan labadan filim ay soo xareeyeen. Sidoo kaleeta markii la fiiriyay xitaa lacagta canshuurta kahor ama gross money loo yaqaano, 50 karoor waxaa dheeraaday filimka Tanhaji. Laakiin markii la fiiriyay dabcan ganacsiga ay sameeyeen labadan filim, markii laga reebo gobolka Maharashtra, dhammaan gobolada kale ee Hindiya waxaa ku awood badan filimka Golmaal Again, sababtoo ah filimka Tanhaji markii la fiiriyay ganacsigiisa wuxuu ku xeendaaban yahay Mumbai iyo hareeraheeda, maadaama 60% iyo ka badan Mumbai hareeraheeda uu kasoo xareeyay, halka filimka Golmaal Again 42% Mumbai hareeraheeda uu kasoo xareeyay. Asiga waa filim Maharashtra Mumbai ku xoogan, laakiin Tanhaji ayaa kasii yaabsaday. Taariikh ahaan ma aysan dhicin dabcan xitaa, daawadayaasha qiimaha badan, filim 100 karoor Hindi oo idil kasoo xareeyay, kaasi oo dabcan in ka badan 50% ganacsigiisa Mumbai ku xeendaaban yahay. Iskaba dhaafa filim 250 karoor ka tilaabay, kaasi oo ganacsigiisa ku dhowaad 60% ku xeendaaban yahay Mumbai. Wax cusub ayuu Ajay Devgan soo kordhi, laakiin waxaa la dhihi karaa filimka Tanhaji fariintiisa, maadaama gobolka Maharashtra ku saabsaneed, ayaa sabab u ah ganacsigan waalida gobolka inuu kasoo xareey. Bal markaanaan firino 13-ka gobol Hindi ugu waaweyn la israacsiiya dhanka aflaanta markii laga hadlayo iyo labadan filim dabcan isbarbardhig lagu sameeyey iyo ganacsiga ay kasoo xareeyeen. Markii aan firino suuqa ugu muhiimsan ee Mumbai Circuit loo yaqaano, Golmaal Again wuxuu kasoo xareeyay 87.08 karoor ayuu kasoo xareeyay. Tanhaji wuxuu kasoo xareeyay Mumbai 136 karoor, welina wuu socdaa ganacsigiisa oo ilaa 140 karoor ayuu gaari doonaa Golmaal Again. Marka suuqan ayaa si weyn loogu dilay. Delhi iyo UP markaan fir dhankaas waqooyiga America, waxaa ku xoog badan Golmaal Again oo dabcan cimri ahaantiis kasoo xareeyay 36.76 karoor. Tanhajina wuxuu kasoo xareeyay 33.70 karoor. Markii aan firino East Punjab ama bariga Punjab, waxaa ku xoogan Golmaal Again oo soo xareeyay 15.32 karoor. Tanhajina suuqaas wuxuu ka keenay 13.46 karoor. Rajasthan markaan aadno, Golmaal Again wuxuu ka keenay 11.90 karoor. Tanhajina wuxuu ka keenay 9.07 karoor. Gobolka CP Berar markaan fiirino, Golmaal Again wuxuu ka keenay 12.48 karoor. Tanhajina wuxuu kasoo xareeyay 18.48 karoor. Central India markii aan fiirino, bartamaha India, Golmaal Again oo ku xoogan 8.15 karoor ka keenay. Tanhajina wuxuu kasoo xareeyay 7.31 karoor. Markii aan fiirino dhankaasi dabcan Nizami Andhra, waxaa ku xoogan dabcan filimka Tanhaji oo kasoo xareeyay 15.52 karoor. Golmaal Again wuxuu ka keenay 7.83 karoor. Mysore haddii aan fiirino, waxaa ku xoogan Tanhaji oo kasoo xareeyay 8.64 karoor. Golmaal Again wuxuu ka keenay 7.99 karoor. Tamil Nadu iyo Kerala isdhacsiiye, Golmaal wuxuu ka keenay 1.36 karoor. Tanhajina wuxuu ka keenay 1.77 karoor. Gobolka West Bengal markaan fiirin, waxaa ku xoogan Golmaal Again oo kasoo xareeyay 7.38 karoor. Tanhajina wuxuu kasoo xareeyay 6.36 karoor. Gobolka Bihar markaan fiirin, waxaa ku xoogan Golmaal Again oo kasoo xareeyay 5.71 karoor. Tanhajina wuxuu kasoo xareeyay 4.89 karoor. Gobolka Assam markii aan fiirino, Golmaal Again wuxuu ka keenay 1.61 karoor. Tanhajina wuxuu kasoo xareeyay 1.28 karoor. Sidoo kale gobolka Odisha ama Odisha waxaa ku xoogan Golmaal Again oo 1.89 karoor ka keenay. Tanhajina wuxuu ka keenay 1.87 karoor. Wadarta guud markii aan fiirino, Golmaal Again wuxuu soo xareeyay sanadii 2017 205.50 karoor ayuu keenay, halka Tanhaji The Unsung Warrior muddo 33 maalmood uu soo xareeyay 258.55 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka darajadii Golmaal Again uu haystay inuu kala wareegay filimka Tanhaji oo haatan si rasmi u noqday Ajay Devgan filimkiisa lacagaha ugu badan taariikh ahaan soo xareeyay. Sidoo kaleetan waxaa xusid mudan dabcan filimka Tanhaji wuxuu Golmaal ku garaacay ganacsiga Uu ka sameeyey gobolka Maharashtra ee Mumbai xarun u tahay, laakiin markii la fiiriyo dhammaan gobolada kale ee Hindiya intooda badan, filimka Golmaal Again ayaa dabcan ku ganacsi badnaa. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaa idin la wadaagnaa Today in History. Maantoo kale aflaanta soo baxeen. Maantoo kale waa maalintii My Name Is Khan ee Shah Rukh Khan dunida qabsaday. Waxaa kasoo wareegtay daawashada filimkan classiga muddo 10 sana, maadaama uu soo baxay 12-kii Februaayo sanadii 2010. My Name is Khan cimri ahaantiisa gudaha Hindi wuxuu kasoo xariyay 72.82 karoor. Waxaa lagu qarash garay 85 karoor. Waxaa macquulna isweydiisin dabcan filimkan lacagta uu soo xariyay, budgetkiisa ama miisaaniyadiisa waxaa badan miisaaniyadiisa, sidee ayuu hit ku noqday ama macaash looga helay? Sababtoo ah filimkan qolyaha cajaladaha qaybeen ayaa dabcan lacag jaban ku qaateen, waxayna dib kaga heleen 36.74 karoor. My Name is Khan sidoo kaleeta Kajol ayaa door muhiim ku lahayd filimkan. Shah Rukh Khan iyo Kajol waxay ku qaateen atooraha atirashada ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo My Name is Khan waxaa tigid u goosteen gudaha Hindiya 11,662,000 oo qofood. Lacagtii 72 karoor uu soo xariyay filimka My Name is Khan muddo haatan laga joogo 10 sano kadib waxay u dhigmataa 117 karoor. Balse daawadayaasha qiimaha badan, filimka My Name is Khan wuxuu suuqyada caalamka noqday all time blockbuster markii loo fiiriyay 20 milyan oo doolarka Mareykanka inuu soo xareeyay. Hadda waa 10 sano ka hor ayuu wuxuu keenay 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Xilligaasna Shah Rukh Khan asigaa ka talin jiray suuqyada caalamka, wuxuuna dabcan suuqyada caalamka markaas ka sameeyay My Name is Khan lacag waali ah. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale waxaa soo baxay 12-kii Febraayo sanadii 1999 ama 21 sano ka hor filimkii hitka weyn noqday ee lagu magacaabo Dark the Fire. Filimkan waxaa hogaamiyaalka hayn Sanjay Dutt, Janjardur Singh wiilka lagu magacaabay Mahima Chaudhry. Mashruucan wuxuu soo xariyay dabcan 11.45 karoor. Filimka Dark waxaa lagu qarash gariyay 6.75 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimahan waxay ka heleen saami ahaan 6.39 karoor. Filimka Dark waxaa tigid u goosteen 9,574,000 oo qofood. Lacagtii 11 karoor uu soo xariyay filimka Dark muddo haatan laga joogo 21 sano kadib waxay u dhigmataa 96 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale 12-kii Febraayo sanadii 2016 ama 4 sano ka hor waxaa soo baxay filimkii jacaylka ee sheekadiisa la amaanay laakiin ganacsi ahaan guuldareysto, waa mashruuca lagu magacaabo Sanam Re. Filimkan sheekadiisa la amaan waxaa hogaamiyaal ka ahay dabcan Pulkit Samrat, Yami Gautam iyo gabadha lagu magacaabo Urvashi Rautela. Filimka Sanam Re wuxuu soo xaray cimri ahaantiisa 21.55 karoor. Sidoo kale waxaa lagu qarash gariyay 27 karoor. Lacag yar ayuu filimka lumiyey. Qolyaha cajaladaha qiimahan waxay ka heleen 10.17 karoor. Filimka Sanam Re waxaa tigid u goosteen 2,616,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xariyay 21.55 karoor filimka Sanam Re muddo 4 sano kadib waxay u dhigmataa 27 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Fitoor. Filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahayn Aditya Roy Kapoor, Katrina Kaif, Tabu iyo Lara Dutta. Waan ka xunnahay, filimka Fitoor wuxuu noqday mashruuc burburo oo disaster ah, maadaama uu soo xariyay 16.85 karoor. Waxaaba ka lacag badiyay xitaa filimkii Sanam Re. Sidaa darteed filimka Fitoor oo lagu qarash gariyay 71 karoor wuxuu ka mid noqday taariikhaan aflaanta lacagaha ugu badan khasaariyeen ebed Bollywoodka. Filimka Fitoorna qolyaha cajaladaha qiimahan waxay ka heleen 7.96 karoor. Waxaa tigid goosteen 1,686,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay filimkan 16.85 karoor muddo 4 sano kadibna waxay u dhigmataa ku dhowaad 20 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana warbixin ka siina filimka jacaylka la wada sugaa Love Aaj Kal ee jimcadan tiyaatarada la saari doona. Mashruucan waxaa hogaamiyaalka wiilka guusha uu saaxiibka Kartik Aaryan iyo gabadha aan ka liidanay Sara Ali Khan. Filimkan dabcan waxaa directorka Imtiaz Ali. Mashruucan si weyn ayaa loo hadalhayaa, waxaana haatan lagu sharatama inuu noqon doono ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan filimkiisa ugu horeeyay oo maalin koowaad 10 karoor keeno. Wiilkana hadduu 10 karoor gaaro wuxuu ku biiri doonaa xidigaha aflaanta Bollywoodka geli karaan, maadaama hadda uu yahay mini star. Wuxuu noqon doonaa xidig dhammaystiran haddii filimkiisa Love Aaj Kal uu ku bilaabo darajada 10 karoor. Ilaa iminka haddaan fiirin advance booking ama tigidhka horumariska loo iibsanaya filimka, maanta oo Arbaca ayaa si full loo iibsanaya, sababtoo Talaadadii gelinka dambe ayaa wax yar la iibsaday. Weliba filimkan waxaa tigidhkiisa si weyn looga iibsanaya magaalooyinka waaweyn ee dabcan Hindiya ku yaala. Markii aan fiirin Mumbai oo dabcan ay xarunta ugu muhiimsan, filimkan wuxuu kaga bilaabay si dhexdhexaad, sababtoo 15 ilaa 20% tigidhka loogu talagalaa la iibsaday. Laakiin waxaa la rajeynaya dabcan Jimcada markii la gaaro dadka ugu badan dhalinyaraha filimka Mumbai inay ka daawan doonaan. Delhi markaan fiirino dabcan wuu ku yara, sababtoo 5 ilaa 10% ayaa tigidhkiisa la iibsaday, laakiin waxaa la rajeynaya gadaal inuu ka kici doono maadaama Khamiista u dhimanta tigidhka horumariska la iibsanayo. Dhinacaasi Hyderabad filimkan si weyn ugu xoogan yahay, maadaama 20 ilaa 30% tigidhka horumariska la iibsaday Hyderabad. Sidoo kale magaalada Bangalore tigidhka waxaa la iibsaday 5 ilaa 10%, si badan looma iibsanayo. Dhinacaasi markaan fiirno Chennai, filimkan waxaa la iibsaday 5% ilaa iminka. Isku socdo duub markii la fiiriyo si gaabis ay ku socdaa tigidhka horumariska la iibsanaya filimka Love Aaj Kal. Waxaa la rajeynaya Jimcada si weyn in loo daawan doono, wuxuuna haystaa filimka Love Aaj Kal chance ku filan, maadaama aysan jirin filim kaloo cariirinayo. Sidaa darteed waxay u badan tahay filimkan Jimcada inuu sameyn doono bilaabasho heer sara, maadaama hadalhayntiis aad iyo aad u sarreyso. Sidoo kale filimka muusigada ama heesaha uu ximbaarsan yahay si weyn ayaa looga helay. Nasiib wacan ee lena tiimka Love Aaj Kal oo lagu kalsoon yahay filimka oo dabcan inuu guul lixaad la gaari karo, maadaama saameyntiisa ama hadalhayntiis aad iyo aad u sarreyso. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Aiyaary ee hogaamiye uu ka ahaa Sidharth Malhotra, sidoo kale Rakul Preet Singh iyo ninka lagu magacaabo Manoj Bajpayee ay kula jireen. Filimkan wuxuu soo baxay 16-kii Febraayo sanadii 2018. Shabakada Box Office India 100% filimkan xogtiisa way saxday. Horena waxaa idinkugu ballan qaaday dabcan aflaanta Box Office India ay saxdo oo ay keedkeeda soo geliso.
Sanadii 2018 bilowgeedii soo baxeen inaan idinla wadaagi doono. Haddaba waan ka xunnaa, filimka Ayaryaa wuxuu noqday mashruuc burburo oo disaster ah, maadaama cimri ahaantiisa uu soo xariyay 17.51 karoor. Filimkan waxaa lagu qarash garay 57 karoor, miisaaniyad xad dhaaf ayuu ximbaarsanay, waana sababta u burburo filimkan khasaare lixaad lagala kulmay. Ayaryaa markii aan firno qolyaha cajaladaha qaybiyaan, waxay ka heleen 8.22 karoor oo keliya, khasaare lixaad ayay kala kulmeen. Sidoo kaleeto filimkan waxaa tigid u goosteen 1,568,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xariyay 17 karoor iyo bar filimka Ayaryaa muddo 2 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 20 karoor. Filimkanna khasaare lixaad ayuu ka qaaday Sidharth Malhotra, xitaa suuqyada caalamka soo dhaweyn wanaagsan ma uusan ka helin, maadaama uu kasoo xareeyay sida haatan diiwaan gashan 1,620,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka keenay. Wadarta guud ganacsigiisa worldwide grossna wuxuu soo xareeyay dibad iyo dal markii laisku daro 32.73 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena box office ama ganacsiga aflaanta intaasaan kusoo edlinanaa. Fadlan fikirka ay ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.